Kajalna waxay aqbashay muuqaalada qaarkood ama qeybo ka mid ah inay duubto iyadoo aan ku qanacsaneyn. Rakesh Roshanna Kajal madax adeegeeda markuu arkay wuxuu go'aan ku gaaray mar dambe inuu la shaqayn doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka, hadday ahaan lahayn atooro caan ama atariisha caana iyo kuwa koonfurta Hindiya. Laakiin barnaamijkeena maanta kaas wuu ka duwan yahay. Waxaan doonaynaa barnaamij la magac baxay Ma Ogtahay Mise Ma Ogtihiin, kaasoo markii ugu horreysa ka baxay YouTube channelkeena Dulucda Filimada. Waxaana ku qaadan dhigi doonaa filimkii caanka ahaa ee Karan iyo Arjun, xaqiiqooyin laga diiwaangeliyey. Filimkan Karan iyo Arjun wuxuu soo baxay 13-kii Janaayo 1995-tii. Filimkan Karan Arjun wuxuu la imaaday bilaawasha taariikhi ah amaba record opening wax loo yaqaano. Intiin koowaadna wuxuu soo xareeyay filimkaas 80 lakh xilligaas 95-tan score beeka ee Hindiya. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 25.28 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 6 karoor oo keliya. Sidaas ayuuna ku noqday blockbuster weyn. Waxa uuna ahaa filimkii lacagaha ugu badan soo xareeyay 1995-tii. Keliya waxaa ka lacag badnaa filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge isla Shah Rukh Khan atoora ka ahaa iyo Kajol Devgan. Cajaladaha qaybiyaan filimka Karan Arjun saami ahaan waxay ka heleen 15.71 karoor. Sidoo kale filimkan blockbusterka weyn ee taariikhiga noqday waxaa director ka ahaa Rakesh Roshan, isla isaga ayaana producer ka ahaa filimkan Karan Arjun, waxaana tikid u goosteen 29 milyan 913 qofood. Lacagtii uu soo xareeyay 25 karoor muddo haatan laga joogo 27 sano kadib, Karan Arjun filimkaasi ku dhowaad waxay u dhigantaa 300 oo karoor. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ahaayeen Salman Khan, Shah Rukh Khan, Kajal, Mamta Kulkarni, Amrish Puri iyo Rakesh Gulzar. Haddaba aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha naga qarsoon xaqiiq ahaan filimkan laga diiwaan geliyey. Ma ogtihiin filimkan markii ugu horreysay inay seexdeen Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan? Ajay Devgan marka koowaad wuxuu qaatay booska Karan, Shah Rukh Khan waxa uu qaatay booska Arjun. Laakiin markay wada fariisteen directorka lagu magacaabo Rakesh Roshan labadan actor, kadibna Ajay Devgan waxa uu dalbaday in lagu wareejiyo booska Arjun. Waxa uuna Ajay Devgan u sheegay Rakesh Roshan booska Karan agshinimada inuu filmo badan kala duwan inuu ku sameeyey oo haddana doonayo inuu qaato booska Arjun. Shah Rukh Khan isagana waa uu diiday booska Karan inuu qaato. Kadibna Rakesh Roshan labadan xidig markay isku fahmi waayeen inuu ka dhaadhacsiiyo sidoo isaga waxuu doonaya in wax loo qabto, kadibna wuxuu go'aan ku gaaray labadoodaba inuu filimka ka saaro. Ajay Devgan midaas isagana uu ku qancay, Shah Rukh Khan isagana midaas uu ku qancay. Labadan superstarna filimka gabi ahaan way ka baxeen labadoodiba. Laakiin waxaa dhacday, waxa uu ogaaday Ajay Devgan inuu Shah Rukh Khan filimka ku laabtay oona qaatay booska Arjun, laguna soo daray Salman Khan. Ajay Devgan arrinkaas markuu ogaaday, warbaahinta waxa uu sheegay inuu Shah Rukh Khan qiyaamay ee balantii ee galeen oo uga baxay. Go'aanna wuxuu ku gaaray mar dambe inuu Shah Rukh Khan la shaqeyn. Ajay Devgan iyo Shah Rukh Khan cadowtinimadooda halkaas ayay kasoo bilaabatay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale laga diiwaangeliyey filimkan Karan Arjun waxaa kamid ah markii Rakesh Roshan labadan actor ay ku mari waayeen inay doorka isaga sida uu doonayay inay filimka u matalaan, kadib wuxuu u tegay Salman Khan, Amir Khan, kadibna waxa uu bandhigay sheekada filimka. Laakiin Salman Khan wuu ku qancay, Amir Khan ayaa diiday, sababtoo ah Amir Khan waxa uu raadinayay waqtigaas filim isaga oo hogaamiye uu ka yahay inuu matalo. Mise ogtiin sidoo kale markii Amir Khan uu ka diiday Rakesh Roshan, haddana inuu ula tegay filimkan Sunny Deol iyo Bobby Deol una u bandhigay sheekada. Rakesh Roshanna waxaanu rafaad waxa uu marayaa filimka sheekadiisa ayaa waxay ay tahay ama waxay ku saabsan tahay laba walaalo oo dhab ah oo isla dhashay ayaa filimka hogaamiyaalka ahaa. Kadibna waxa uu bandhigay Sunny Deol iyo Bobby Deol filimkan oo laba walaalo dhab ah, nolosha marka dhabta laga hadlayay, filimkan inay iyaga u matalaan. Sunny Deolna sheekada marka loo bandhigay aad iyo aad ayuu uga helay, laakiin waxa uu diiday filimkan Bobby Deol inuu kasoo muuqdo. Wax kalena uguma diidinay, Bobby Deol xilligaas waa uu yaraa, waxa uuna doonayay filimkiisa koowaad ee Barsaat inuu kasoo baxo. Ma doonaynin filim kale oo walaalkii kula jiro inuu kasoo baxo Sunny Deol, walaalkiisa Bobby Deol. Sunny Deolna wax kale ma uu diideynin, maadaama walaalkiis fanka uu ku cusbaa, isagana fanka wax badan uu ku jiro. Wuxuu diidanaa walaalkii inuu filimka shaashada kaga saameyn badnaado si mustaqbalkiisa aanu mugdi u gelin Bobby Deol. Rakesh Roshanna midaas isaga aad ayuu ugu xumaaday. Inkastoo labada door filimka Karan iyo Arjun isku mid ay yihiin door ahaan, laakiin sheekadan anaga ahaan meesha waxaan ka fahmi karnaa markasta sheekada filimka Karan Arjun, Karan inuu ka saameyn badan yahay Arjun ahaan, oo atoor walba loo bandhigay inuu jeclaan lahaa inuu qaato doorka Arjun. Laakiin waxaa xusid mudan in filimka Arjun oo kaga saameyn batayba Karan ee Salman Khan doorka oo qaatay aad iyo aad ayaa loogu ammaanay, waxaana u suurta gashay inuu Salman Khan ku tartamo qaybta atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards ee bixiso. Laakiin nasiib xumo kumuusa guuleysan. Waxaa qaaday atooraha ugu wanaagsan Shah Rukh Khan, waxaana ku qaaday filimka Dilwale Dulhania Le Jayenge. Waxyaabaha kaloo filimkan ku xasuusan doona ama laga diiwaangeliyey waxaa kamid ah atriishada lagu magacaabo Kajal aad iyo aad ayay kaga carootay Rakesh Roshan, maadaama uu ku qasbayay inay xirto dhar ku dhadhagan, laakiin iyada kumaysa qanacsanin markii la duubayay qaar kamid a heesaan. Markii dambena Shah Rukh Khan ayaa dhex galay labadooda oo Kajal la hadlay. Kajalna waxay aqbashay muuqaalada qaarkood ama qeybo kamid ah inay duubto iyadoo aan ku qanacsanin. Rakesh Roshanna Kajal madax adeegeeda markuu arkay wuxuu go'aan ku gaaray mar.
Mar dambe inuu la shaqayn doonin. Waxaa kaloo xusud mudan ama waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna Karan Arjun waxaa kamid ah atriishada Mamta Kulkarni ayaa waxay sheegtay mar wareysi ay bixinaysay filimkan inay ku maadeystay labada atooraha Shah Rukh Khan iyo Salman Khan. Intii ay duubista socotay filimka Karan iyo Arjun, waqti walba shaashada ama kamarada soo hor istaagtana way ku qoslayeen labadooda, laakiin arrinkaa waxaa beeniyey Shah Rukh Khan. Isagoo hadalkiisa sii wad waxa uu yiri: "Mamta Kulkarni filimkaas wax micnaha maysa u sameynin, door fiicanna kumaysa lahayn," ayuu yiri Shah Rukh Khan. Dhinaca kale, waxyaabaha kale aan filimkan Karan Arjun kasoo qaadan karna waxaa kamid ah assistant director waxaa ka ahaa Hrithik Roshan ama director caawiye, waxa uuna filimkan ka caawinaya aabihiis Rakesh Roshan inta sameynta ay socotay filimka Karan iyo Arjun. Sheekooyin kale filimkan aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah gebi ahaantiisa filimkan in lagu duubay dhankaas iyo Rajasthan ayaa lagu wada duubay. Saxaraha Rajasthan iyo magaalooyinka Rajasthan ee hoos yimaadaan ayaa lagu duubay filimkan gebi ahaantiisba. Xataa muuqaal kamida laguma duubin Bombay iyo Delhi ee magaalooyinka uga caansan ee ahaa waqti xaadirkaas. Sidoo kale filimkan waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah filimkan in lasoo bandhigay atriishada Juhi Chawla inay qaadato booska Sonia ee kumatalaysa filimkan Karan Arjun, laakiin gebi ahaanba Juhi Chawla filimkan way iska diiday. Waxaa kaloo filimkan loo bandhigay Karishma Kapoor iyo doorka Mamta Kulkarni inay qaadato, laakiin iyadana way iska diiday. Sidoo kale isla Karan Arjun ayaan ku jirnaa, waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah heesta lagu magacaabo Jaati Hoon Mein oo Shah Rukh Khan iyo Kajol laga duubay. Heestan waxay noqotay hees hir aad iyo aad u hirgashay, laakiin waxaa xusid mudan filimkan heestan inay markii filimka ku jirin oo ay markii la duubay Rajesh Roshan waxa uu sheegay in iskafaalaha iska geliyay heesta Jaati Hoon Mein. Rakesh Roshan waxa uu yiri: "Heesaha la iisoo bandhigay mooyaane, heese kale oo filimkan laga reebay haddii ay jiraan ha la ii sheego." Kadibna heestan ayaa loo shiday Jaati Hoon Mein. Kadibna Rakesh Roshan markii uu dhageystay aad iyo aad ayuu kaga helay heesta, waxa uuna ku qasbay walaalkiis Rajesh Roshan oo aan raalli ka ahayn heestan. Muuqaalkana waxaa laga duubay Shah Rukh Khan iyo Kajol. Heestana waxay noqotay hees aad iyo aad u hirgashay oo daawadayaasha aad iyo aad uga heleen, laakiin ogaada heestan aad iyo aad wax dhibsada xaaska Shah Rukh Khan Juuri Khan oo heestan markay daawatay aad iyo aad uga xumaatay isku soo dhawaashaha isku soo dhawaanayeen Shah Rukh Khan iyo Kajol. Waxaana xusud mudan heestan Jaati Hoon Mein in Rajesh Roshan oo iskafaala iska geliyay, laakiin waxaa kasoo bixiyo heestan hees hirgashay ka dhigay Rakesh Roshan. Kajol iyo Shah Rukh Khan isaga ayaana kaga mahadcelinayaan. Isla Karan iyo Arjun ayaa ku jirnaa sheekadiisa. Waxaa xusid mudan in Salman Khan oo keliya aaminsanaa waxyaabaha khayaaliga ee filimkan sheeka ahaan lagu soo bandhigay. Shah Rukh Khan ma uusan aaminsanin isaga. Shah Rukh Khan wax kale kumuu diidin, waxa uu diidanaa dad dhimanayaan oo 20 sano kadib soo noqonayaan. Arrintaas ayuu isaga la yaabanaa. Sidoo kale Amrish Puri iyo Rekha oo doorar muhiim ku lahaayeen sheekadan marka hore lama isdhacsanin, laakiin waxay geliya tixgelinayeen Rakesh Roshan. Sidaas darteed filimkan markii uu noqday blockbuster weyn, lacagaha ugu badan oo soo xareeyay, Rakesh Roshan wuxuu aad iyo aad kaga mahad celiyey Salman Khan oo sheekadiisa filimka aad iyo aad ula dhacsanaa. Waxyaabaha kaloo filimkan aan kasoo qaadan karna waxaa kamid ah Salman Khan waxa uu ku sugtay filimkan inuu isaga baxa gabi ahaanba, sababtoo ah wuxuu isku dulduubaya Hum Aapke Kaun iyo Karan iyo Arjun, laakiin waxaa aad iyo aad ula taliyey directorka Sooraj Barjatya, kaasoo ku yiri: "Filimkaaga iska soo dhameyso, waan ku sugaya aniga." Laakiin waxa aa horeeyey filimka Hum Aapke Hain Koon, waayo labada film isku waqti ma soo bixin. Kaasna 94 ayuu soo baxay, kana 95-ka ayuu soo baxay. Laakiin ogaada daawadayaal, mashaariicdeena isku waqti la duubay. Daawada, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena Dulucda Filimada, subscribe inoo saar, like-ta iyo share-ta, commentiga hanaga iloobin. Taasi annaga waxay noo tahay dhiirigelin. Xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey Karan iyo Arjun intaas ma lagu soo koobi kare. Idinkana aragtiina inagu biiriya, maadaama aan kasoo qaadanay waxyaabaha ugu qiimaha badnaa filimkan, inkastoo kasoo wareegtay 27 sano. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynanaa barnaamijkeenii Ma Ogtahay, kaasoo maanta inta ugu badan aan kusoo qaadanay xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimka Karan iyo Arjun. Barnaamijkan waxaa idin daadihinaya anigoo ah Nuur Cabdikariin Qalinle. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmayna waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.